محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: كشرك وقتل النفس إلا بحقها، وأكل الربا والسحر مع قذف نهد، وأكلك أموال اليتامى بباطل، توليك يوم الزحف في حرب جحد، كذاك الزنا ثم اللواط وشربهم خمورا وقطع للطريق الممهد. Waxaan ku dhex jirnay manduumadeennii ahayd manduumat Alxajaawi fi lkabaa'ir. Muqadimadii markaan ka soo baxnay, wuxuu noo bilaabay musanifka kabaa'irkii. Beydka ugu horreeyey wuxuu noogu sheegay kabiirooyin dhowr ah buu noogu sheegay. Waxaan ka soo baxnay shirkiga inuu dembi weyn oo Alla laga galo dunuubta ugu waaweyn uu yahay. Ka labaad, qatlu nafsi bigayri xaqi, bigayri alxaqi, qof naftiisa xaqdarro lagu dilay, qatligaasna inuu yahay dembi weyn oo kabiiro ah ayayna soo aragno kii labaad ah. Waxaan ka soo baxnay wa aklu ribaa, ribada cunitaankeeda dembi weyn oo kabiiraa inuu yahay ayayna soo aragnay. Marka beydkii ugu horreeyey oo shanta kabiiro uu ku sheegay, saddex baynu ka soo baxnay, labadii hartay ayuu maaragtay casharkeennu ka bilaabanayaa, oo ah sixirka iyo qadafka labadaas. Maxaa yeele musanifka wuxuuna yidhi ka shirkin, dunuubtaas waaweyn oo kabaa'ir ka ihi, ka shirkin iyo wixii la mid ah wey, shirkiga Alla oo khalqigiisa lala wadaajiyo, wa qatli nafsi, naf dilitaankeeda, naftii dilitaankeedii. Annafsi waa la macrifeeyey sidaad og tihiin, waxaa loo jeedaa nafta muslimadda ah iyo nafta dimiyadda ah iyo mucaahadka iyo musta'manka, intaba waa soo wada gelayaan. Ilaa bixaqihaa in lagu dilo mooye, xaqeedii in lagu dilo maahane. Xaquna waan soo sheegnay, xadiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaynu soo aragnay oo Cabdullaahi bn Mascuud oo warinayey: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah ila biixdaa halaatin: annafsu binnafsi, waathayibu azaani, wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Marka xaqeeda saddexdaas unbaa lagu dili karaa, iyo wa akli ribaa, ribada cunitaankeedii la cuno. Saddexdaas waynu ka soo hadalnay dunuub waaweyn oo kabiiraa inay tahay. Musanifku wuxuu ku xijiyey wasixri, sixirkii iyo oo sixirkaasoo maca qadfi nuhadii, haweenka qadafkoodii lami yacni uu la jiro ayaa la yidhi. Labadaasuu marka kaga hadlaya sixirka iyo qadafka inay yihiin dunuub kabiira ah. Sixir maxaa la yidhaahdaa? Sixirka markay culammadu tacriifiyaan waxaa lagu qeexaa kullu maa latufa wa khafiya sababuh, mid kasta oo shay kasta oo qara yar oo sababtiisu ay qarsoon tahay ayaa la yidhaahdaa. Xagga sharcigana markii sixirka la qeexo waxay culammadu ku tilmaamaan, waxaa la yidhaahdaa waa cuqadun wa ruqa wa adwiyatun, waxaasoo dhan baa lagu tilmaamaa. Yacni waxa weeyaan guntimo lasa sameeyo, tufitaan wax la akhriyo, wax dadka ummadda lagu akhriyo, daawooyin laiskugu qasqaso oo ummadda lagu waalo, lagu sixro, tadkhiinka waxa la yidhaahdo oo la maaragtay maxaa la cuudiyo oo balaayo qaac iyo wax daran lagu shido oo qofka masxuurkaa ta'hiiriyo, raad ku reebto xagga qalbigiisa iyo caqligiisa. Mararka qaarkood qofka uu la xanuunsado ayaa yacni la yidhaahdaa. Mararka qaarkood ninka iyo xaaskiisa uu kala geeyo sixirka, kaasaa la yidhaahdaa. Marka sixirka tacriiftiisu waa sidaasaa lagu qeexaa. Muxuu xukumkiisu yahay sixirka?
Sixirka waa xaaraam wey, waa kabiira oo min kabaa'ir dunuub ka mid ah wey, dunuubta waaweyn mid ka mid ah weeyaan. Waana soo marnay xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ijtanibuu asabca almuubiqaati, toddobada saaxibkeeda halaagtaahi ka fogaada. Nebigu wuxuu u hormariyey ashirku billaah, wuxuu ku xijiyey asixru. Sixirkana marka wuxuu ku xigaa, yacni nebiga ku xijiyey waxa la yidhaahda ashirku billaahi baa lagu xijiyey weeyaan. Marka sixirka xukumkiisu waa xaraam wey, waa muxaram wey. In sixirka la bartana ayana waa xaraam. Inaad dadka barto sixir ama adigu aad barato, labadaba waa shay muxarama weeyaan, labadaba waa la xarimay. Allahna subxaanahu wa tacaala fii suurati albaqara ayuu kaga hadlay: waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Allah saasuu yidhi, shayaadiinta ayagaa gaaloobay, Nebiyullaahi Sulaymaan ma gaaloobin oo ma kufriyin. Maxay ku kufriyeen? Yucallimuuna annaasa sixraa, dadka ayay sixir ka baraan. Marka baritaanka la barto iyo baridda dadka wax sixir la baraa labadaba waa muxaram weeyaan. Bal Allah wuxuu ku tilmaamay isla suurat albaqara: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Yacni waxay barteen, walaqad calimuu laman ishtaraahu, waxay ogaadeen ciddii soo gadato oo sixirka la soo wareegto barashadiisii barataay, maa lahu fi alaakhirati min khalaaq, aakhare wax nasiiba inuusan ku lahayn ayay sixirka uu tusayaa weeyaan. Sixirku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa qofka saaxirka ah sixirka uma kaco ilaa uu shayaadiin adeegsado, jinni ou adeegsado, wax sixiroo u kacaaya lama arka weeyaan. Sixirkiisu wuxuu Allah markuuna qadaro ayuu kacaa, wuxuu kici karaa markii Ilaahay uu qadaro, laakiin uu shayaadiin uu adeegsado, shaydaankuna uma shaqeeyo, hawshiisana uma fulinayo saaxirka ilaa uu kufrisiiyo, gaalnimo uu ku rido. Sidaa darteed baa marka dembigiisa looga dhigay dembi kabiira ah weeyaan. Alimaamu Adahabi wuxuu tilmaamayaa xugumka qofka kaafirka uu leeyahay, yacni qofka saaxirka uu leeyahay, xugumka qofka saaxirka uu leeyahay inay kufri tahay ayuu dembi kitaabkiisa Alkabaa'ir ayuu ku soo guuriyaa. Wuxuu leeyahay: lianna asaaxira laabudda an yakfur. Imaamu Dahabi baa odhanayo, laabudda waxaa laga maarmaanay inuu saaxirku gaaloobo. Maxaa yeelay qaala Allahu tacaala: walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa lishayaaiini wamaa lishaydaani almalcuuni, shaydaanka malcuunka ah uma sugnaanin gharadun, muraad iyo dan uu leeyahay, fii tacliimihi alinsaana sixra, insaanka uu sixirka barayo wax danahu ka leeyahay ma jiro, ilaa liyushrika bihi, inuu Ilaahay la wadaajiyo, shirki uu sameeyo mooye, si kale qarad kale uu leeyahay ma leh. Inuu qofkan kufriyo, shirki ku dhaco, shayaadiin oo u adeegsado, yacni maaragtay caafimaad inay leeyihiin, shaydaanka uu baryo, shayaadiinta u sujuudo iyo wixii la mid ah weeyaan. Marka sixirka xukumkiisu waa kufri weeye, barashadiisana waa muxaram, in la bartaana waa xaaraam weeyaan. Sixirku ta'hiir ma leeyahay? Qofka ma saamayn karaa? Ma jira? Ilaa dad badanoo sixirka inkiraa jiro, sida muctasiladoo kale iyo dad lamid aha inkiro. Sixirkana Qur'aanka lagu sheegay inuu jiro, bal Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yacni uu la sixray baa sugan oo Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugan, laakiin Ilaahay mucawadateynka markuu usoo dejiyeen oo Ilaahay ka caafiyey. Marka sixirku ta'hiir wuu leeyahay, wax wuu saamayn karaa, laakiin waa markuu Ilaahay ogolaado subxaanahu wa tacaala. Idanka Alle ayuu, ayadoo dadka lagu dhibayo, qofkaas masxuurka ah lagu sii baadiyeynayo, ayuunbuu ta'hiir yeelan karaa weeyaan. Wuxuuna ta'hiiriya jasadka qofka bani aadamka ah. Mararka qaarkood qatli buu gaarsiinaya qofka in la dilo, sixirku inuu dilo gaarsiinaya. Wuxuu gaarsiin karaa dhimashada wax ka sokeeyo oo ah cudur buu sabab ugu noqon karaa. Wuxuu keeni karaa, yacni uu sabab u noqon karaa sixirka ninka iyo xaaskiisa inuu kala geeyo. Wayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi buu Ilaahay leeyahay. Waxay ka baranayaan Oo shayaadiinta ay ka bartaan wax alla wixii lagu kala geyn lahaa ragga iyo xaasaskooda lagu kala geyn lahaa ayay keenayaan buu yidhi. Saaxirka marka xukunkiisu inuu kaafir yahay aayadahaas ayaa noo sheegtay oo alla uu noogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Saaxirka marka haddii uu yahay xukunkiisii qof kufriyey uu yahay, xadkiisu waa maxay marka? Ila saaxirka xad xuduud buu leeyahay, dembiga kabiirada xad buu leeyahay. Marka xadkiisi muxuu noqonayaa? Xadkiisu waxay yidhaahdaan culammadu isku khilaafaan. Waxay leeyihiin ninka saaxirka ah hadduu sixirkiisa qofka ku dilo, qof buu sixray, qofkii baa dhintay, hadduuba qofkaa dhinto, xukumka sixirkaasi uu sameeyey xukumkiisa ama kufri ha noqdo ama macsi ha la yidhaahdo iyo dembi ha la yidhaahdee, waxa weeye xukumkiisu waa qatli, waa in la dilaa buu leeyahay. Qofka saaxirka ah yacni xukumkiisu waa qatli, waa in la dilo weeye. Saas qolada koobaad waxay leeyihiin xukumkiisa xadka uu leeyahay waa in la dilaa, sixirka ama kufri ha ahaado ama macsiyo ha ahaado hadduu doono, saasay leeyihiin. Sababtuna waxay leeyihiin wuxuu adeegsaday shayaadiin ayuu adeegsanayaa, shaydaanka oo la istikhdaamana iyo jinniga oo la adeegsadana waxa weeyaan wuxuu qofka gaarsiinayaa gaalnimo, sabab kufri buu noqoni, sidaa darteed buu marka diinkii ka baxayaa, ridda ahaanana loo dilayaa bay odhanayaan weeyaan. Masaladaas marka haddii uu sixirku yahay weeye sixir kufriya, shaydaan la magan galay, jinniyo la bariyey iyo wax lamida hadday yihiin. Amaa haddii uu sixirku yahay daweyni wax laisku dardaro, indho sarcaad iyo wax lamida uu yahay, laakiin uusan qofka yacni maarata qofna u dhimanin, dhibna uu geysto, waxay leeyihiin qaatilka mar walba, saaxirka mar walbaba waa la dilayaa, saaxirka mar walbaba waa la dilaya, waxaana loo dilaya dafcan liadaahu, dhibkiisaa la reebayaa loo dilayaa, laakiin riddo loo dili maayo. Haddii sixirkiisa uu kufri yahay, yacni waxaan rabna inaan kala qaadno, saaxirka sixirkii uu la yimid hadduu gaalnimo yahay riddaa loo dilaya, ninkaa waa gaaloobay waana la dilayaa bay leeyihiin. Haddiise uusan gaalnimo ahayne daawooyini wuxuu isku dardaray ay tahay, ayana waa la dili bay qabaan qolada hore, waa la dili, laakiin riddo loo dili maaye, waxaa loo dilayaa dafcan liadaa, shartiisa reebid la reebayo ayaa loo dilayaa. Madhabkaasna culummada jumhuurta akarka culummada taasay qabaan, weliba saddexda imaam Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Axmed Ibnu Xanbal sidaasay ku tageen. Ama Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala isagu wuxuu leeyahay, sida ay a'imo badan ka soo guurinayaan, saaxirka yacni looma dilo mujarad sixir ou la yimid, lama dila, looma dilaayo. Haddii laakiin sixirkiisa uu kufri gaaro, gaalnimo uu gaaro, waa la dilayaa, waxaana loo dilayaa maaragtay riddaa loo dilaya, maadaama uu kufriyey waa loo dili weeye. Haddii uusan kufriga uusan gaarin lama dilaya buu leeyahay. Haddii uusan gaalnimo gaarin ee macsiyo ay tahay waa tacsiira ku filan, laakiin la dili maaya buu qabaa. Imaam Shaaficina masaladaas ayuu ku tagaa weeyaan, sidaasuu leeyahay. Laakiin aqwaasha saxaabada ridwaanullaahi calayhim, sida Cumar ibnu Khataab oo kale ka sugan, saxaabo badan waxay qabaan in maaragtay Cumar oo kale wuxuu dhihi jiray: uqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, saaxir kasta oo wax sixro oo rag ah iyo saaxirad kasta oo dumar ah oo haween ah ha la dilo, mana kala tafsiinin, sidaasay leeyihin. Marka qowlkaasay rajaxayaan, waxaana la qabo Cumar ibnu Khataab, Xafsaa la qabto, Jundab ibni Cabdillaahi baa la qabo, a'immadaasna sidaasay qabaan weeyaan. Waxay culammada ka hadlaan ninka saaxirka ah istitaabo ma la weydiin karaa? Toobo keen ma la leeyahay mise horaa laga dilaya? Laba qowl bay culammadu leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin tooba maba la weydiinaayo, waa la dilayaa bay leeyihiin, waana hadalka saxaabada laga soo guuriyey, sida Cumar ibnu Khataab iyo a'imo badan laga soo guuriyey weeyaan. Marka waxay leeyihiin xataa hadduu toobo keeno laa yuqbalu towbatahu bay leeyihiin, la aqbali maayo, laa yuqbalu towbatuhu, lama aqbalayo towbadiisa bay qabaan. Marka sidaa darteed saaxirka waa in la dilo saasay leeyihiin. Xataa hadduu toobo keeno yidhaahdo waa toobo keenaya, lagama aqbalayo. Toobo keenna la dhihi maayo oo laga codsan maayo, La odhan maayo kaalayo toobada maarata Ilahay u tooba keen la dhihi maayo. Qolada halkaasay ku tageen. Qolo kale waxay leeyihin mayo, istitaabaa la weydiinayaa, waa in tooba la weydiiyaa. Haddii uu towba nasuuxa la yimaado, shuruudeedii wadato, towba shuruudeedii wadataahi waa la aqbalaya. Nusuustana taasay tusaysaa, nusuusta kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii nebigaba. Qofka taa'ibkaahi towba nasuuxa la yimaado, dembi kastaba ha galo, shirki baa ugu weyn, hadduu qofka shirki ka towbo keeno towbadiisa waa la aqbalaya. Marka hadalkaas yani waxa weeyaan yani in towba la weydiinayo ayaa raajax ah, maxaa yeelay kitaabka iyo sunnadaba arrintaasay tusayaan. Hadduu towbo keenana in towbadiisa la aqbalayo. Ra'yigaasna Imaamu Shaafici iyo riwaaya can Imaam Axmed ayay a'imo kale ay ku tagaan weeyaan. Waxaa soo haray marka, waxaan ognahay marka wixii, laakiin ma hadduu sixir ou jiro xataa yacni towbo keen waa la weydiinay, soo maaha? Waa in sida raajix waa in towbo la weydiiyo weeye. Haddii uu towbo keeni waayo, sixirkiisana uusan gaarsiisnayn yacni riddo iyo kufri uusan gaarsiisnayn, tacsiirun baa lagu samaynaya. Tacsiirta iyo qatliga hadda la yidhi waa la dilayaa, yaa iska leh oo dilayo? Ma qof walbaa dili karo? Ninkii saaxir saaxir inuu yahay lagu ogaado, cid walba miyaa dili karto? Cid walba miyaa tacsiiri karto? Mise dad gooni baa iska leh saaxirka ficilkaas inay fuliyaan xadka? Yaa iska leh? Aslan xuduudda waxaa iska leh, waxaa iska leh weliyul amriga, xaakimka dadka markaa muslimiinta madaxda u ah, dowladdaas ayaa iska leho fulinayso. Ashkhaasna ma leh, urur ma leh, xisbi ma leh, qof gooniya ma leh. Waxa fulinaya waa dowlad baa fulinayso. Weliba marka la fulinayo waa in maxkamad la geeyo, maxkama islaamiya la hor istaajiyo, markaa kabacdi maxkamadda xukumka ay qaadato lagu fuliyo weeyaan. Sixiradii marka adduunyadii sixirka uu iska tiro batay, waad ogtihiin maanta waxa la sameeyo, xadith walaa xaraj. Hadda meelaha qaarkood boorarka sawaaxiliga Islii waa ku arkaysaan, nin hebel aa lagu leeyahy waxbuu sheeg sheegaa, boor buu ku dhejisanaa, guryaha la tegi, noocaasoo kale waa wax balaayo la sameeyo wey. Way ku badan yihiin dadka, waana dadka kala geeyo, ragga iyo dumarka kala geeyo waaye. Waxaa hadda booskoodii geli rabo ood og tihiin qoladan cilaajka hadda furatay oo la yidhaahdo maaragtay ruqyada sameeya, ruqyaan samaynaa odhanayo, oo guryaha samaysto, xaafadaha inta furtaan mikrofoonada ku rakibto oo yidhaahdo dumarka hana loo yimaado yidhaahdo. Qoladaas waxa waaye in badan oo ka mida Ilaahay qolo uga naxariista mooye, laftooda sixirkay ku soo dhow yihiin, saaxiriin inay noqdaan bay ku soo dhow yihiin. Qaarkood shayaadiin bay ku shaqaystaan. Haweenbaa inta la keenaa jinni lagu soo ridaa, markaasaa daah inta loo dhigo ah haweentan la wareysanayaa, heblaaye maxay qabtaa? Markaasaa jinniga intuu ku soo dego ay leedahay meel hebelaa laga raacay, meel hebel. Waa wixii shacwadadii ay ku shaqaysan jireen waay iyo wax lamida. Tan labaad, salafkeennii ridwaanullaahi calayhim meel inta qolo ay furatay ay yidhaahdeen ha naloo yimaado annagaa dadka daweyno, meel ay ku soo aroortay lama arko, ma jiro. Dad waxaan ognahay salafkii ka mida ridwaanullaahi calayhim mustajaabu dacwa ahaa oo Ilaahay dacwadooda aqbali jiray, haddana ma ayan oranin meel hebela annaga furanaya dadka annagaa u ducaynayne hana loo yimaado. Ama saxaabadii ama taabiciintii ama atbaacu taabiciin bay jireen. Marka waxyaalahan meeshaan lagu sameeyo aslan waxaa keenayo haweenku weliba markay tagaan in ay dumarku ku bataan, waxa keeno waxa waaye shayaadiinta iyo jinniga meesha ay ka soo qaadaanba halkaasay u badan tahay. Marka aad iyo aad in layskaga ilaaliyo meelahaas ayaa la rabaa, maxaa yeelay say u socdaan waxay ku khatimi doonaan inay yidhaahdaan wan sidaasoo kale ha la keeno, sidii shayaadiinta saxarada ay dhihi jireen, qoorta ka madow ama lugaha ka cadcad, diiq sidaas ha la keeno, maaragtay inay marka dambe ku khatimaan ayay gaari doonaan sida saxarada ay yeelaan. Marka meelaha ruqyada la yidhaahdo wax ay kaga dayanayaan ma jiro, waa tijaaro iyo business bay dadku ka dhigteen. Haweenkiina ayagaa jinniga u qaybiyo. Intaan ayadoo dadku ka caqiido yar yihiin, ka cilmi yar yihiin, bay dumarku ka fiicnaan jireen, aysan waxaas qabi jirin. Laakiin maanta waxaa arkaysaa ayagoo leh tawxiidkii aan fahmnay, sunnadii baan fahmnay, ba 24 saac dumarku waxay ribsan yihiin Xeryahaasay raggu u dhooban yihiin. Bal qaarkood waad aragtaan tviyada iska xayeysiiyaan, ay yidhaha meel heblo jinni hebelaan daweynaa, cudurkaasaan daweynaa, waxaasay daldalaan. Waxyaalahaasoo dhan shacwadada berri sixirkana gaarsiin karto, inuu saxarada loo tago gaarsiin karto ayay ka mid tahay weeyaan. Masaladaa marka in lagu baraarugo, dadkana laga wacyigeliyo. Qofka hadduu xanuunsado, qofka muslima qur-aan ku akhrin kara ha ku akhriyo, oo soo ziyaarta ha u yimaado. Haweenta nin bay leedahay, ninkeeda qur-aanka ha ku akhriyo. Qofka xanuunsan asagaaba Ilaahay baryadiisa aqbalay og yahaye, isaga Ilaahay ha baryo, dhibka hayo Ilaahay ha weydiisto inuu ka qaado, isagaa laga rabaa. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahu maca Allah. Waad ogtihiin qofka mudariga ahee dhibaataysan cid uu Ilaahay ka ajiibis badan yahay lama arko. Markuu inta soo toosa yidhaahdo Allah ayo dhibkaasa haysa iga qaad. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay ku kalsoonaano, Ilaahay inaan barino, daawada mubaaxa ahna inaan samayno. Qur-aanka waa cilaaj, adkaartii nebiga waa cilaaj. Haweenta ninkeeda aan ajnabiga ka ahayn ha ku akhriyo, owlaaddeeda ha ku akhriso, walaalaheed ha ku akhriyaan, maxaarimteeda ha ku akhriyaan, waa loo ogolyahay. Qaarkood waxaad og tihiin xeryaha ay furtaan dumarka waa garaacaan, waa iga badisaa ma umalan sili idinkaa ku wareegtaan, waa war waa haysan, macluumaad badanaad haysan, waad ogtihiin. Maalin baa niman u yeeray, waxaan rabaa bilmunaasaba wixii aan la soo kulmay inaan idiin sheego. Niman baa la kulmay masaajidkaas Six Street Abubakar Sidiiq baan dhowr muxaadaro ka dhigay dhowr sano ka hor waaye, yacni 2000 iyo xoogaha. Markaasaan mowduucaana radiyey baan aad muxaadaraad uga dhigay oo ah alcilaaju bilruqa iyo atadaawi bilqur'aan ayaan ka hadlay, iyo xeryaha la furtay, waxaasoo dhan baan ka hadlay. Markii aan jeediyey nin baa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Sheekh, waxaan kaa rabnaa, annaga dadkii xeryaha lahaa baan nahay, inaana radisay baan ognahay, waxaan kaa rabnaa inaan kula kulanno." Tafadala iri, imow, isku kaaya keen. Meel baan iskugu tagnay, ayagoo saddexahay ii yimaadeen. Laba xeryaa u furan, kan saddexaadna xera u furnaan jirta, laakiin wuxuu yidhi: "Anigu 3 sano ma samayn bahashan, laakiin waa aaminsanahay." Waxaan idhi: "Bal ii soo bandhiga waxaa samaysaan." Nin baa wuxuu yidhi, uu soo jeediyo yidhi: "Anigu dumarka waa garaacaa, ul waxaan ku garaacnaa, waa garaacnaa shaydaan, markuu shaydaan ka kor qayliyo waa garaacnaa, mikrafoon weynna waa u shidnaayo, qur-aankaan ku akhrinaa, cajaladaan u shidnaa, annagaa qur-aan ku akhrino, waa saasaan aan samaynaa," buu yidhi. Kii kalaa hadlay: "War adna?" Wuxuu yidhi: "Anigana waxaan sameeyaa laba shay baan sameeyaa," buu yidhi. "Bir Talyaaniga laga keenay ayaan haystaa," buu yidhiyo, "haweenta marka horaan saaraa, markaan saaro hadday jinni qabto waa jaraynaysaa," buu yidhi. "Birtaa markaan saaro way jaraynay, marka inay jinni qabtaan ogaadaa waa koow. Hadday jarayn weydo daawaan qaataa, daawaan haystaa, waa u qasaa, waan cabsiiyaa, way ma tagaysaa," buu yidhi. "Markay ma tagto," hadda labadii kalar uu sheegay aniga bidaat ma xusuusto, laakiin kalarka noocaasa hadday ay hunqaacdo, ay tufto, matageedu ou noqdo kalarka noocaasa, il bay qabtaa, waa qof la ilaystay wey. Kalarka sidaan ahoo ka duwan hadday ay hunqaacdana waa sixran tahay, buu yidhi. "Saasaan ku ogaadaa, dawadaas aan siiyaan ku ogaadaa." Ma intaasaa samaysaa? Haa, anna qur-aankana waa ku akhriyaa, buu yidhi, wixii kalaan wadaa. Kii saddexaadoo la joogay baa uu yidhi: "Aniga horta xeryahan waa aaminsanahay," buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi, "Waxay kaa qariyeen baa jiraan kuu sheegaya, ii sheegaan. Anigu 3 sano ma aana samaynin," buu yidhi. "Nimankan xeryaha waxaa lagu sameeyaa," buu yidhi, "dumarka waa duugnaa," buu yidhi, "waa duugnaa, yacni masaaj baan u samaynaa, waa duugidda masaaj waa masaajeynaa." Markaasaan yidhi: "Xagee ka masaajeysaan?" Markaasuu yidhi: "Kubkaanu ka bilownaa." Kole kubka ma taqaanaa? Kubkaanu ka bilownaa, aan masaajka ka bilownaa, buu yidhi. Haye, timahana saasuu gacmaha intuu geliye maaragta oo yidhi, "Timahana waa gacmaha gelinaa, madaxeedii gelinaa," buu yidhi. "Dhabarkana waa ka masaajeynaa, dhabarkana masaaj waa ka duugnaa kulaa." Oo yaa idiin baneeyey? Shareecadee idiin banaysa naag ajnabi kaa ah inaad jirkeeda taataabato? Shareecada kuu banaynaysaa waatee? Waxyaalaha xeryaha lagu haya baan rabaa inaan idinkaga sheego oo dumarkiinna iyo caruurtiinna aad ka ceshataan meelahaasoo kale inaadna la geenin. Waxaad ogtihiinna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laan yuطcana calaa ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lah."
Qofkiin in mudac baha la yidhahda ama maxaad wixii la yidhahda maxaar la yidhaahdaba bir madax inta laga geliyo maskaxdiisa ay bannaanka timaado soo baxdo baa waxay kaga khayr badan tahay haween ajnabi ka ajirkeeda inuu taabto. Ninkaana muxuu leeyahay? Masaaj waa duugnaa buu leeyahay, waa masaajeena. Nacuudu billahi min dalik. Marka waxaa la rabaa waxyaalahaas kuwa ugu roon waaye, kuwaas kuwa ugu roon waayeba waxyaala ka khatarsanaa jiro oo dadku ay noo soo wariyaan. Aniga goobjoog maa, laakiin ragga ay noo soo wariyaan. Kuwa ii warramaayo waa kuwa xeryaha samaynaya laftoodii weeyaan, waana Islii dhexdeedee, ma aha magaalo kale kama hadlayo, Islii dhexdeeda xeryaha ku yaallo wey. Marka nasal Allah salaama walcaafiya. Waxaan rabaa dumarkiinna in laga wacyigeliyo, la yidhaahdo war Ilaahay ku kalsoonow, xanuun hadduu ku qabto kalaamka Ilaahayna ha lagugu akhriyo, adiga isku akhri, maxaarimtaada ha kugu akhriyeen. Haddii cudur kale ku hayo oo dhimirka aa ka xanuunsan tahay, daawo u baahan tahayna, dawada mubaaxa aad. Wadaad baa iga daba qaatay oo masaajidka sigis iga daba hadlay. Marka anoo markaa safar jiro ayuu yidhi wadaadkaa radinaya, waa hadlay, cajaladihiisii baa la ii soo diray. Waan la yaabay. Nin waxaa jira mindhaa islaamuhu ay u tagaanoo oo mukaambo ahoo dhakhtara oo faracadda ay dhahaan oo islaamaha Soomaalida aadi jireen baa jiro. Markaasuu wuxuu masaajidka sigis ka dhex leeyahay, cajalada waa duuban yihiin, maaha wax oo aan ku been abuuranayo maaha. War faracaddaba inuu fareeyo waa u ogashiine, maxaa noogu diidaysaan annaga inaan taataabanno kulaha? Nas'al Allah asalaama walcaafiya, Ilahay ka magan gala. Waxaasaa magaalada joogo oo xeryo ku haysto. Marka waxyaalaha khataray idin gaarsiinaysaaye, dumarkiina meesha ha laga wacyigeliyo, ha laga ilaaliyo, xeryahaas ha laga ilaaliyo. Kabiirada shanaad marka sixirka halkaasaan uga tegaynaa. Kabiirada shanaad waxaa waa qadfu lmuxsanaati almu'minaat. Musanifkana wuxuu yidhi maca qadfi nuhadin. Nuhad waa soo sharaxnay, yacni waxaa la yidhaahdaa waa markaa tira waa jamcu naahida ama naahidin, labadaba waa lagu jamciyaa. Nahdiga waxa weeye markaa tidhahdaa nahada thadyu, yacni haweenta naaskeedii baa soo baxay weeye. Markii naaska u dhasho gabadha u dhasho baa la yidhahda. Ida irtafaca can isadri wa saara lahu xajmun baa la yidhahdaa. Markuu soo baxo oo wareeg uu yeesho baa nahdiga la yidhaahdaa. Musanifka marka wuxuu yidhi maca qadfi nuhadin, haweenkii muxsanaadka ahaa qadafkoodii ayana inay kabiiro tahay kuwa here la mid tahay weeyaan. Qadfu almuxsanaati almu'minaat, gabdhaha muslimaadka oo la qadfo waxa weeye waa dembi weyn oo kabiiro ah wey. Qadafkana waxaa la yidhaahdaa waa alramyu bizina, qof cafiifad ahoo dhowrsan inaad tidhaahdo gabadhaa waa zaaniyad inaad tidhaahdo ayaa la yidhahdaa, way zinaysatay inaad tidhaahdo. Marka qadafka sida mashhuurka ah dumarkaa loo adeegsadaa, laakiin ragguna waa la mid. Nin haddaad ku tidhaahdo muxsan ahoo dhowrsan hebel waa zaani haddaad tidhaahdo, waa qadaf wey, xukumkooday leedahay iyadana. Xadulqadfigana waa taqaanaan, waa jaldi baa la yidhaahdaa, waa la garaacaya, xadkiis waa taa weeyaan. Marka dunuubta kabiiradaa waataan soo tacriifinayo, wixii xad leh oo adduunka xad ku leh ama cuquubo aakhara leh ayaa la yidhaahdaa dembigaas waa dembi kabiiraha weyn weeyaan. Marka qadfu lmuxsanaat, muxsanaadka almuxsana waa haweenta cafiifadda ahee dhowrsan baa loo jeedaa. Gabadhaas in la yidhaahdo waa zaaniyad ayaa maaragtay iyadana waxa weeyaan dembi kabiiraahoo ka mid ah wey. Bal Ilaahay Qur'aanka aayado badan buu uga hadlay. Fii suurati Nuur Allah wuxuu leeyahay: waaladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina Allaha gafuurun raxiim. Dadka gabdhaha muxsanaadkaa qadfo oo zino ku tuura ayagoonan afar markhaatiya la imaanin, waxaad yeeshaan fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta. Hadduusan afar markhaati oo inay sinaysanaysay arkaya uusan la imanin, waa la qadfaya, 80 jeedal baa lagu dhufanaya oo la karbaashaya weeyaan. Shahaadadoodana lama aqbalayo. Alla agtiisna dadka faasiqiinta oo daacadii Ilaahay ka baxay ayay yihiin, saasuu maarata xaalkooda noqonaya. Laakiin qofkii ka toobo keenay, Ilahay toobada waa ka aqbalaa subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahy isla suurat Nuur: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi اdunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Haweenka mu'minaadka ah ee muxsanaadka ah Ee khaafilaadka ka ahee ilowsanba aanan zinaba qalbigooda ku soo dhacaynin, cidda qadaftaahi yaa oo zino ku tuurtaa, Ilaahay agtiisa waxay noqonayaan dad malcuuniina oo la lacnado ayay noqonayaan weeyaan. Dad la lacnado bay noqonayaan, waa malcuuniin wey. Marka si lacnada qofka uga fogaado waa inuusan nin maaragtay nin iyo haween midna inuusan qadaf ku tuurin. Dunuubta kabiirada markuu nebiga tirinayay xadiidkii asabcu almuubiqaat, ijtanibu sabca muubiqaat, nebigu wuxuu ku daray waqadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, haweenka muxsanaadka ah ee dhowrsan oo zinada laga ilaaliyey, mu'minaadka oo Ilaahay rumaysan, khaafilaadka ahee kaba maqanba, cidda qadaftaahi waxa weeyaan waa dad la lacnaday oo Ilaahay agtiisa malcuuniin ku ah wey. Dembi weyn oo kabiiraana qolo ku dhacday oo muubiq oo saaxibkeeda halaago ayuu noqonayaa wey. Waxaad ogtihiin maanta oon wada garanaynaa qoladan raafidada la yidhaahdo oo alimaamiya alithnaa cashariya la yidhaahdo. Awal annaga haddaan Soomaali nahay shiico ma aanan lahaan jirin, laakiin maanta dad badan oo shiico ah ayaa waxay maaragtay social media waxay dhahaan bay ka dhex qayliyaan. Aad ogtihiin tashayucii oo saxaabada caynayay ayaa nagu soo batay. Waxaad ogtihiin Caaisha radia allahu canha inay shiicadu aflagaadayso, zawji nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, asidiiqa binti Sidiiq, yacnii Abubakr Sidiiq gabadhiisii oo nebiga xaaskiisii ahaa ayay qadfaan. Yaa u horreeyey qof qadfo? Munaafiqiintii. Aayadan hadda akhrinayna ayada bara'adeeda ku soo degeen, Ilaahay oo min fowqi sabci samaawaat oo ka beri yeelay ayay aayadahaas ku soo degeen, fii suurati Nuur ku jira weya. Marka dadka qadfoos Caaisha radia allahu canha hadday kuwa Soomaaliya ay qadfayaan, Carab kuwa ahaa qadfayo oo shiicada balaayada ay soo tarbiyaysay, dadkaasi xukumkoodu muxuu yahay? Waa kufaar wey. Caaisha markii Ilaahay uu ka towbo aqbalay dabadeed ciddii qadafta oo shiicada ka mid ah, waxa weeyaan ciddii qadafta noocay doonta ha noqoto, waxaa muttafaq ah oo ijmaaca inuu gaal yahay oo diinka Islaamka uu ka baxay weeyaan. Ibnu Qayim Aljawsiya raximah allahu tacaala kitaabkiisa Zaad Ulmacaadka wuxuu leeyay: wattafaqat alummatu calaa kufri qaadifiha. Caaisha dadka qadfay inay kufaar yihiin ayay ummadda dhan muttafaq ku yihiin muslimiinta ah, yacni maarata kuwa qadfay inay kufaar yihiin ayay muttafaq ku yihiin. Ibnu Kathiir raximah llah markuu aayaddan in aladiina yarmuuna almuxsanaati almu'minaati alghaafilaat markuu fii tafsiirihi uu ku sharxayo, ajmaca alculamaau raximahum allahu tacaala qaatibatan buu leeyahy, waxay culammada ku kulmeen dhammaantood, Allah u naxariistee, calaa ana man qadafaha bacda hada waramaaha biha fahuwa aladii dukira fi alaayati fainahu kaafirun liannahu mucaanidun lilqur'aani buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qof alla qofkii qadfo markii Ilaahay uu baryeelay dabadeed, markuu Rabbi baryeelay dabadeed, waa dadka Ilaahay uu Qur'aanka ku sheegay. Caaisha qofkii qadfaa waana qof kaafira, maxaa yeelay aayadihii Qur'aanka ayuu mucaanid yahu diidan yahay, Qur'aankii buu diidan yahay buu leeyahay. Marka arrintaas waxaa weeye qadfu lmuxsanaati almu'minaat, gabar muslimad ah oo beri ah oodan ku hubin xaqiiqo aadan ku hayn haddaad tiraahdid yacni maaragtay waa zaaniyad baa tahay, 80-kaa jeedalaa lagugu dhufanayaa, wa ilaa afar markhaati inaad la timaado oo arkayey markii ay ficilkaa ay samaynaysay arkayay karaysaa weeyaan. Imaamu Dahabi markuu qadfaa dembiga kabiirada uu ka hadlayay wuxuu yidhi: waama man qadafa umma almu'miniina Caaisha radia allahu canha bacda nuzuuli bara'atiha min asamaa fahuwa kaafirun mukadibun lilqur'aan fayuqtal. Weli wuxuu leeyahay waa kaafir, yacni maaragtay mukadib lilqur'aani ah, Qur'aanka mid beeniyey ah, waana la dili buu ku daray. Isaga maba noolaanaya Caaisha ninkii qadfo radia allahu canha. Marka kuma sii jirto markaa beytka nebiga oo la qadfo. Gabdhaha muxsanaadkana dhammaantood in la qadfaahi waa shay muxaramo Allah oo naga reebay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuu naga reebay. Waxaa soo haray maalan qofka oo kale haddaad tidhaahdid camalu qowmi Luut buu sameeyaa hebel, yacni liwaad buu sameeyaa, oo magac annaga u naqaano yaa jiro oo dadka noocaas oo kalea loo yaqaano. Haddii qofka lagu qadfo oo la yidhaha hebel waa qaniis oo kale haddaad tidhaahdid, xukunka ma yeelanaya? Qadafka ma yeelanaya mise qadaf ma aha? Culammada marka labay u qaybsamaan.
Qoladii liwaadka ka dhigto zine inuu yahay waxay u xisaabinayaan inuu qadaf yahay bay ka dhigaan. Waa qadaf, saaxibkiisana waa la garaacaya, 80-ka jeedalaa lagu dhufanaya hadduusan markhaati keensanin. Qolana waxay leeyihiin maya, ma gaarsiisnaa, sidaa darteed hadduu xataa sameeyo zine hadduusan gaarin oo yacni zine uma ictibaarinayna leeyihiin, inuu zine yahay uma ictibaarinayno, laakiin wuxuu noqonayaa tacsiir ayuu qofkaasu yeelanayaa, saasay leeyihiin. Marka looma in zine lagama dhigayo. Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed saasay ku tageen, inuusan zine ahayn ayay ku tageen. Laakiin qofka qof saa ku qadfo in isagii laftiisa tacsiir uu leeyahay, laakiin uusan xad lahayn, xuduud xad ma laha bay leeyihiin. Wuu noo keeni doonaa insha Allahu tacala shiikha, waan arki doonaa kabiiradiisa, cuquubada uu liwaadku leeyahay wuu noo keeni doonaa, waan arki doonaa, markaasaan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Waaklika amwaala alyataama bibaatilin tawalliika yowma azaxfi fii xarbi juxadi. Beytka labaad wuxuu leeyahay, beytka toddobaad musanifku wuxuu leeyahay waaklika, yacni waxaan ka hadlaynay ka shirkin bay ahayd, dunuubta kabaa'irkaa shirkiga oo kale ayuu u hormariyey. Waa adigoo kaloo yidhi marka waka aklika, dunuubta kabiiradaa, waka aklika ay wa milu aklika wey, cunitaankaadii aad cunto amwaala alyataama, ilmaha agoonta ah xoolahoodii aad cunto, bibaatilin, baatilna aad ku cunto, waa dembi kaloo kabiiro ah weeye. Tawalliika wa ka tawalliika, jeesashadaadii iyo cararkaadii aad carartay iyo baqashadii aad baqatay yowma azaxfi, dagaalka iyo jihaadka maalintiisa aad carartay, kaasoo fii xarbi juxadii, kufaarta la dagaalankeeda lala dirirayay dhexdeeda ahaa, baqashada aad baqatay, cararka aad carartayna waa dembi kabiiro ah oo dunuubta waaweyn ka mid ah weeyaan. Musanifka meeshaan sidii beydkii hore uu shan kabiiro ugu sheegay, halkan musanifka laba kabiiro ku sheegay. Kabiirada hore waxa weeye waa aklu amwaal alyataama bilbaatil, agoonta xoolahooda oo baatil lagu cuno. Kan labaadna waxaa waa altawalli yowma azaxfi, maalinta jihaad fii sabiilillaah oo gaale iyo muslim ay joogaan, qofka muslimka inuu baqdo oo cararo ayaa iyadana maxay tahay dembi kabiiro ah wey. Labadaasu meeshaan ku sheega weyaan. Marka akla amwaal alyataama dulman waxaa yani baatiloo ku xaray, yani shiikhu ku xiray wakaaklika, wuxuu yidhi waaklika amwaal alyataama bibaatilin, baatil aad ku cunto. Marka wuxuu tarjamayaa aayadda fii suurati nisa ku jirto, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslowna saciira. Taasuu uu tusinaya, waa dembi weynoo kabiiro ah, agoonta maalkooda oo baatil lagu cuno. Baatilku waa dulmi, waa in dulmi lagu cunaahi waa dembi weyn oo kabiiro ah, dembi weyn oo kabiiro ah weeyaan. Qofkaasi waxa uu qof naar ku cunay calooshiisa ayuu la mid yahay. Maalinta qiyaamana naar ayuu saciiro oo hurayso ayuu Rabbi agtiisa ku leeyahay. In dembigees xoolaha agoonta oo la cuno dulmi lagu cunaahay ay kabiiro tahayna, xadiidkii hadaaya, xadiid Abu Hurayra oo xadiidu sabca almuubiqaat ayaa tusinaya, ijtanibuu sabca almuubiqaati. Markaasaa waxaa ku jiray waakli aklu maal alyatiimi, wa aklu maal alyatiim, agoonka maalkiisa oo la cuno ayaa ka mid ahayd weeyaan. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Muslim fii saxiixii ku sugan, xadiid Abi Dar radia allaahu canhu, saxaabigaasuu u digay, wuxuu dhihi jiray nebigu ku yidhi: yaa Abaa Darin, Abaa Darow, innii araaka daciifan, qof iska tabaryaroo maskiin inaad tahay baan ogahay, daciifa, wa innii uxibu laka maa uxibu linafsi, wa innii uxibu laka maa uxibu linafsi, waxaan aniga nafteyda u jeclahay baan adna kuu jeclahay. Marka maxay tahay? Laba shay buu nebigu u sheegay: laa ta'maranna cala athnayni walaa taliyanna maala alyatiimi. Laba qof madaxa u noqon marna, madaxtinimaha raadsan, walow laba qofba Allah ka dhige, ha doonanin, ka har, faraha ka qaad. Maal agoomeedna mas-uul ha ka noqonin. Walaa tawallayanna maala yatiimin, maala yatiimin, qof agoona maalkiisa marna ha tawallinin oo madaxa ka noqonin wey. Marka yatiim maxaa la yidhaahdaa? Agoon waa kee? Agoonka waxaa la yidhaahdaa man maata abuuhu walam yabluq min dakarin aw unthaa, qofka aabbihii ou dhinto Oo aanan qaan gaarin ayaa agoon la yidhaahdaa. Hooye hadday dhimato, aabbo u nool yahay, yatiim lama yidhaahdo. Xataa Soomaalida agoon ma dhahna, soo ma? Rajay baa la yidhahdaa, rajay baa dhahaan Soomaalida, agoon ma dhahaan, yatiim ma aha. Hadday aabbaha u nool yahay, hooyana ay dhimato, waxaa weeye waa rajay baa la odhanayaa, yatiim lama odhanayo. Haddii uu qaan gaaro oo nin weyn isku filan ou noqdana, yatiim lama yidhaahdo. Maxaa yeelay, yacni waxa weeye rushdigiisii buu gaaray, hanuunkiisuu gaaray, waa ismaamuli karaa, xoolihiisa isagaa maamulan karo. Marka yatiim lama yidhaahdo. Inta uusan qaan gaarin ayaa la yidhaahdaa yatiim iyo agoon loo yaqaanaa, sidaasaa loo garanay. Sidaa darteed Allah wuxuu leeyahay Qur-aanka ku leeyahay: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama. Halkana waxa shiikhu uu yidhi waaklika maa amwaala alyataama, akli baa la isticmaalay. Xadiidkiina wa aklu maali lyatiimi baa la yidhi, akli baa la isticmaalay. Dadka qaar waxaa dhici karta inay yidhaahdaan xoolaha inta agoonta xoolihiisa qaato inuu yidhaahdo aniga ma cunin, baabuur baan ku gatay, guri baan ku iibsaday, laakiin ma cunin, Ilaahay alla cunou sheegay, ani ma aanan cunin uu yidhahdo. Xujo ma aha. Akliga waxaa loo jeedaa waa mujarad isticmaal xoolahaas aad tawalliso, isticmaasho, ama guri ku gado ama baabuur ku gado ama ku bacmushtaree, xoolaha agoonka aad cunto waxa weeye isticmaalkaas aad isticmaashay ayaa waxaa la yidhaahdaa baa dulmi ah noqonaya weeyaan. Waciidka wuu soo gelaya qofkii sidaas sameeyo. Keliya qofka weliyul yatiimka ah waxaa loo ogol yahay, agoonka qofka mas-uulka ka ah ayaa waxaa la fiirinay inuu qof ka deeqtoomi karo xoolahooda, qofka ku shaqaynaya hayo wey, inuu ka deeqtoomi karo, inuusan ka deeqtoomi karin. Haddii uu ka deeqtoomi karo oo qani uu yahay, ilmaha xoolahooda inuu bani ka cuno lama ogolo, shilin inuu ka taabto lama ogolo agoonta weeyaan, si macruuf ugu shaqaynaya. Laakiin hadduu baahan yahay, faqiir uu yahay, ilmihiina xoolahoodii ay asaga uu ku shaqaynayo ilaalinayo, wuxuu ka qaadanaya intii macruufka shaqaalaha intuu qaadan jiray, qofkii xoolaha ku shaqaynaya shaqaalaha intuu ka qaadan jiray ayuu ka qaadanaya weeyaan. Waana tan Ilaahay uu leeyahay, waman kaana, wuxuu yidhi waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruufi, wuxuu yidhi waman kaana haniyan falyastacfif, man kaana haniyan falyastacfif. Qofka haniga ah ha ka dhowrsada, iska ilaaliyo. Waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf, si wax la yaqaan macruufka lagu yaqaano ha cuno, ha u cuno baa la leeyahay. Yacni kirow ka qaadanaya la yaqaano oo curfiga macruufkana waxaa loo celinaya curfiga iyo caadada meeshaas ka jirto, waxa dadka ay qaataan ayaa loo celinaya wey. Marka agoonta xoolaheedu waxaa weeye aad iyo aad in layskaga ilaaliyo ayaa la rabaa, aad iyo aad in layskaga ilaaliyo yaa maaragtay la rabaa weeyaan. Haddii kale khatar ayay gelaysaa. Dadkana maanta waad ogtihiin, yacni in badan agoonta waa la dulmiyaa, dadka ilmaha yarka waa la dulmiyaa, yatiimka waad ogtihiin shareecada Islaamka meeshuu ka joogo. Waxaa la rabaa inuu qofka madaxa u salaaxo, xoolihiisa asaga wuxuu ugu dari karo ugu daro, wuxuu u shaqayn karo ugu shaqeeyo. Ilmahaas maaragtay inuusan tusin qofka weliga u ah aabbihii inuu dhinto inuusan tusin baa la rabaa. Aabbihii oo kale u nool inuu meesha u joogo inuu aamino baa la rabaa weeyaan. Marka wa aklika, cunitaankaada, amwaal alyataama, xoolaha agoonta aad cunto, bibaatilin aad ku cunto, ayaa ka mid ah dunuubta waaweyn. Tawalliika wa ka tawalliika, jeesashadaadii aad jeesatay oo carartay ood baqatay, yowma zaxfi, dagaalka maalintiisii, jihaadkii, fii xarbi juxadi, yacni fii xarbi juxad. Juxadka waxaa le waa jamcu jaaxidin wa huwa alkaafiru, qofka xaqa diiday oo jaaxidka ah dagaalkiisii waa kaafirkii wey. Tanna waxaa loo jeedaa markii dad muslimiina oo u dagaalamayo litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, waa jihaad fii sabiili illaahi baa la yidhahdaa, kelimadda alla keliya inay kor noqoto, iyo gaalo u dagaalamayso kelimatulkufri inay kor noqoto, kelimatul islaamna ay noqoto, kelimatullahna inay hoos noqoto doonayo marka loo diriraayo, oo labadaasna ay kala soocan yihiin, muslimka raayadiisu ay bannaanka taallo calankiisa, gaaladuna ay calankooda bannaanka yaallaan, loo dirirayo gaalkan inuu diinkan baaba'sho oo u dagaalamayo, muslimkana uusan dan kale u dagaalamaynin, laa qowmiya walaa wataniya walaa fulaaniya uusan u diriraynine, walaa qabaliya uusan u dagaalamaynin, u dagaalamayo litakuuna kalimatullahi hiya alculya.
Kelimadda Alle inay kor noqoto keliya u dagaalamayo, qofka dagaalkaas gala ee muslimka ah oo baqdo oo cararaahi waa dembi kabiiro ah. Maxaa yeelay wuxuu sababayaa kabiirada looga dhigay hasiimo ayuu qalbiga uga ridaya dadkii mujaahidiinta dagaalamayay, ayuu qalbiga ka gelinaya inay muslimiintii marka jabaan ayaa dhacaysa oo gaaladii ay ka adkaato, kelimatullahna marka ay dhulka tagto. Ayadana waxa weeyaan waa xukumkeedu waxa weeye altawali yowma zaxfi waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waa weyn bay ka mid tahay. Bal Ilaahay wuxuu ka ratibay khadab iyo caro inuu qofkaasi leeyahay buu ka cabiray Allah. Wuxuu leeyahay Allah fii suurati Alanfaal: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfa falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ila fi'a faqad baa'a bighadabin min Allah wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir. Mu'miniintiibaa Alla la hadlaya, haddii aad gaaladii la kulantaan ayagoo ciidan ahaan aad kula kulantaan, falaa tuwalluuhum aladbaar, dhabarka ha jeedinino, ha baqanina. Waman yuwallihim yowmaidin duburah, dadka dhabarkooda jeediyaahi waxay la noqdaan caro Ilaahay bay la laabanayaan, aakharana jahannamay leeyihiin. Laakiin waxaa laga soo reebay laba qolo, laba qolaa laga soo jeedsada. Dhabarkiisa marna inuusan cadowga u jeedinin baa la rabaa ee hortiisa uu jeedo. Labada laga reebo waa kuwee? Qof baa wuxuu samaynaya, wuxuu baqasho samaynaya, laakiin xeel dagaal buu u baqanaya inay inta soo raacaan oo ku jeediyo, ku rogaal celiyo ayuu doonaya, ilaa mutaxarifan liqitaalin, waa tan Ilahay uu ka reebo wey. Amase ou mutaxayizan ilaa fi'a, ama koox kaloo halkaa lagu haysto u arkay oo gaaladii ay jafayso, markaasuu ayagii inuu ka saaro oo maaragtay dhibka ka qaado oo kuwa ka celiyo darteed buu u jeesanayaa. Labadaasoo kale kuma jiraan, mana soo gelayaan baa la yidhahdaa. Labadaasaa laga soo reebaa. Marka dembiga ayadana atawali yowma zaxfi wuxuu noqonayaa dembi weyn oo dunuubta kabiirada ah ka mid ah ayuu noqonayaa weeyaan. Marka beydkaanna labadaas kabiiro ayaa lagu soo sheegay. Marka hadda waxaan maraynaa shan kabiiro iyo labadan toddobada kabiiraan maraynaa. Shiikhuna wuxuu sheegay 72 kabiiro ayuu kitaabkiisa ku sheegay oo aan arki doonno insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi waslem.